7-dii Diseembar 2010-kii ayay ahayd markii maxkamadda sare ee dalka Kenya ay ku dhawaaqday in muwaadin u dhashay dalka Kenya oo sifo sharci darro ah looga iibiyey dhulkan Soomaaliyeed laga soo celiyo, waxaana ka iibsaday shakhsi kale oo Soomaaliyeed oo ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda, sida la shaaciyey, iyadoona wixii intaasi ka dambeeyey si tartiib tartiiba dib u dhis loogu sameynayay safaaradda. Hase ahaatee, ugu dambeyn waxaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliyeed ay iminka wixii ka dambeeya ku shaqayn doonto wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo ay garab taagnaayeen safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo agaasimaha waaxda xoghaynta wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Sidoo kale madashan ayaa waxaa ku sugnaa safiiro ka kala socday wadamo dhowra sida Etoobiya, Kenya, South Sudan, Sudan, Algeria, Ciraaq, Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya Mudane Tarsan, isaga oo faahfaahiyey dhibaatooyinka laga soo maray dhismaha lagu sameeyey dhulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, isagoona uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya sida ay isugu howleen dib u dhiskan lagu sameeyey safaaradda.
Haddaan nahay Soomaali, waxaa farxad weyn noo ah iyo karaamo iyo sharaf in maanta safaaraddeenii 30 sano dabadeed aan soo ceshanay karaamadeedii iyo haybaddii ay lahayd. Safaaraddu ha noqoto dhismadeeda, ha noqoto shaqaalaha ka shaqeeya, waa muraayaddii laga fiirsanahayay dalka Soomaaliya. Hadday safaaraddaasi qurxan tahay, dad ka shaqeeyana ay qurxan yihiin, message-ka ay xambaarsan yihiinna uu qurxan yahay, waxaa waye micnaheeda dadku halkaasay ka daalacanahayaan ummadda Soomaaliyeed sida ay u eg tahay.
Halkaasi sidoo kale waxaa ka hadlay safiirada inta badan halkaasi ku sugnaa, kuwa oo sheegay Soomaaliya in dib usoo kabashadeeda laga dheehan karo sida ay dowladda federaalk Soomaaliya muhiimadda u siinayso dib u howlgelinta safaarado muhiim ah, iyadoo safaaradda magaalada Nairobina ay tahay safaarad muhiimad gaara u leh guud ahaanba Soomaalida. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad, kaasi oo sheegay in dowladda Kenya iyo dowladda federaalk Soomaaliya xiriirkooda uu aada u wanaagsan yahay, islamarkaana wax badan oo dana ah labada dhinac ay isaga xiran yihiin, ayna sii horumarin doonaan dadaalka ay diblomaasiyadda ku xoojinayaan.
Waxaa weeyaan waddankan aad joogtaan waa waddanka noogu muhiimsan dal ahaan. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay dalalka ugu muhiimsan inay yihiin dalalka deriska oo walaalaheena, kuwaasaynu isla noolaanaynaa ama isla baaba'aynaa. Dalalkaas waa Kenya, waa Etoobiya, waa Jabuuti. Jabuuti waa mid kasta oo ka mid ah, dad badan oo ka midii waa Soomaali. Haddii aynu dalalkaa isku dhowaano, isku furanno, dadkii Soomaaliyeed ayaa isku furmay iyo dadka kaloo walaalaheena, deriskeenna, ummaddeenna horumar bay gaaraysaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya Cabdiqaadir Cabdidiini oo halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa uga mahadceliyey safiirka dadaalka uu ku bixiyey dib u dhiska safaaradda, waxaana guddoomiyaha uu shahaado sharaf uu ku mutaystay dadaalkiisa shaqo uu ka helay safaaradda Soomaaliyeed, isaga iyo xubno kale.
Meeshaan maanta farxad bay noo tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waa maalin weyn. Safaaraddayadii Soomaaliya oo 30 sano ka hor, 30 sano xirnayd, ayaan dib u dayactiranay. Marka maanta inay noo furanto farxad weyn bay noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay u tahay.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.